Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay baarayaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ka hortaga xadgudubka jinsiga ee haweenka, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen toddobaadkan in la siiyo tababar saraakiisha ku jira militariga Soomaaliya. Tababarka ayaa ku saabsan kahortegidda xadgudubka xagga jinsiga oo ay la kulmaan haweenka ku jira ciidamada iyo kuwa kaleba. AMISOM waxay sheegtay in inta badan tababarkan ay qaadan doonaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Gloria Jesa oo ah haweeney AMISOM u qaabilsan ilaalinta xuquuqda haweenka ayaa waxay sheegtay in heerka xadgudubka xagga jinsiga Soomaaliya uu aada u sarreeyo, waxaana ay sheegtay in xadgudubyada ka dhanka haweenka iyo caruurta ay intooda badan geystaan maleeshiyaad ka hubaysan ee aan ka tirsanayn dowladda iyo Al-Shabaab, sida ay sheegtay.